Haddaan maqalnoo roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragna. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo
Xabadda laba xabo kor u dhuftay, hal xabo ku dhuftay, halka xabana halbowlaha ka go'ay.
Gurigiisa looga imaado ilmihiisoo yaryar masaakiina oo cunuga u yar asagoo korka ku hayo oo gacantiisa micnaha xabad ku dhufto oo ku dila.
Allah u naxariistay Mahad Barow oo ahaa gudoomiyaha isboortiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Mahad shalay xilligii maqribadii ama afurka ka hor ayuu askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan askari ka tirsan askarta degmada Waaberi, ku dilay garoon ay ku wada ciyaarayeen kubad. Isqa qabsi ayaa ka dhexeysay, eheladu ay noo sheegeen. Ninka dilkan geystay iyo Mahad waxaa ka dhexeeyey isqabqabsi ama isafgaranwaa, waa sida eheladu ay noo sheegeen. Hooyada dhashay Mahad ayaa nala hadashay, waxay sheegtay in wiilkeeda ragga dilay oo ahaa nin ay isgaranayeen ama isyaqaaneen. Fal dilka ayaana sababay afgaradwaa. Mahad ayaana xalay ku geeriyooday cisbitaal la dhigay oo dhaawac soo gaaray. Dhaawac soo gaaray kadib ayuu u geeriyooday. Qaar ka tirsan ehelka ugu horeyso hooye Xaawo Ismaaciil oo ah hooyada dhashay Mahad Barre ayaa la hadlay warbaahinta iyo qaar kale oo ka tirsan ehelka. Dowladda federaalka ayaa ka dalbadeen inay wiilkood u helaan cadaaladda. Waa kuwaana qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay.
Hal saac ay ahayd, halka saac ay ahayd. Maba afur, haa, afur maba afurinba, asaga waa qabaysta, waa afuri rabe. Wallaahi degmaday joogeenay kusoo hadal isku soo dhaafeena la yiri, waan lagu soo kala tagay sida la sheegay. Aniga ma ogeyn, ayaalaa sheegaya, laakiin waa u imaana, waa dilaa iyo waxaas leesma lahayn. Guriga aniga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan, intaan joognay islaantiisoo xagga fadhida oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u geegeynayn le bugta maqalnay. Haddaan maqalnoo roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragna. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meesha. Sideed cunug midna waa u maqan yahay, naa kale ka dhal, sideed yaruur ah. Cadaaladan dalbanaynaa, asagana ilmihiisi, annagana agoon ku korina, asna ha u koriyaan ciddiisa.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qofba maalin oo dhimanaya, maalintiisa ayay ahayd, laakiin wuxuu ku dhintay gacan ayuu u sababsaday. Gurigiisa looga imaado ilmihiisoo yaryar masaakiina oo cunuga u yar asagoo korka ku hayo oo gacantiisa micnaha xabad ku dhufto oo ku dila. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aniga cadaalad dowladda cadaalad laga helaa ma dhahay, laakiin Ilaahay cadaaladiisa ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Maalin khayr badanoo dhintay, laakiin khasaaro waxay u dambeysaa ninkii dilay oo dulmiga ku dilay, khasaaro iyo qoomama asay u dambeysaa insha Allahu tacaala. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa haddaan nahayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbiga noo qaboojiyo. Qof walboo muslin ahna Ilaahay inuu ku sababin gacan micnaha ka xaq daran inuusan Ilaahay ku sababin ayaa Ilaahay ka rajeynaynaa. Kaasna nolol uma dambeynaysa insha Allah.
Walaalahan ahaa, walaalo waxaa gaaray halbowlaha go'ay, halbowlaha xabadda kaga dhuftay, gurigiisuu nagu soo galay sariirtiisa. Allah u naxariista, maxaa kale u haynaay? Waxaa dilay wiil xaafadda la degan, asaga qaraabo la aa dilay. Xabadda laba xabo kor u dhuftay, hal xabo ku dhuftay, halka xabana halbowlaha ka go'ay. Xalay si ayadu ku gooriyo ICU-da haa 5 saac 20 ka soo taga, waa noolaa ay dheheen, laakiin wax nolol macnaa kama muuqan, qof dhiig beer daraynayo ahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida xaqa iyo cadaaladda in loo fuliyo. Dowladda Soomaaliya cadaalad hadday jirto waa cadaalad, haddaysan jirin haddee macnaha way murmeen. Asaga xataa ma murmin, niman kala dheheen meesha ka kac. Asagana wuxuu yidhi ninkaasaa idin soo diray, ninkaasna caawa ma dhaafay. Qof kastoo wacay wuxuu yidhi hebel caawa soo dilaa, hebel caawa, hooyadiis xataa caawa soo dilaa, wuuna dilaa, wuu soo hanjabay.
Dhacdada walaahi si aanan filanaynin u dhacday. Mahad keligiisaa guriga ku jiray iyo caruurtiisa yaryarka, meesha uu gala, meeshauna xabadda ugu dhuftay, halbuulahoona ugu. Walaahi aniga wax ka dhexeeya oo gooniya hadda noolama sheegin, laakiin garoon xagga lagu wada ciyaarayay. Walaalkay reer sportis waaye, gudoomiyaha degmada Waaberi sportiskana wuu yahay. Waxyar ismaan dhaafaa soo dhex galaa la dhahay oo waxweyn xataa ahayn. Walaalkay waxaa waaye kaftan xaggiis inay ka eed waa macquul. Wiilkaas wiil haddana layska saayo waa dadka haddana marka layska saayo qofaad dilka filaysid ma ahan. Waa layska saaye, si zaa'idaa dad isku kasaayaa layahay.
Ninka dilmarka askari ma ahaa?
Waxaana la dhahay degmadu ka tirsan yahay. Askar degmada ka tirsan waa. Maya, isbitaalku xal 9 saac ku dhintay.
Afurka goorma dhacay? Waqtiga dhacay?
Afaafkii afurka markuu soo dhawaa, weli ma uusan afurin walaalkay.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, Cusub TV, Muqdisho.